Duqeymo dhanka cirka ah ayaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Wabxo oo ka tirsan Galgaduud, qeybna ka ah deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee Galgaduud, in lala beegsaday. Waxaa halkaasi fariisin ku lahaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymahaas lala beegsaday ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in uu khasaare ay iskugu jira dhimasho, dhaawac uu ka dhashay, laakiin aan la caday karin intuu leeyahay khasaare ka dhashay ee duqeyntaasi lala beegsaday saldhigyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Qeyb ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda uu sheegay in la arkayo dhowr duqeymood oo ku dhacay goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanka, markaasna khasaare uu ka dhashay. Deegaanka Wabxo ee Galgaduud waxaa ku yaala meel dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano.
Markii laga soo tago duqeyntan khasaaraha kasoo gaari kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, ma jiraan xog ahaan intaan hayno khasaare soo gaara dadkii rayidka ahaa ee ku nool deegaanka?
Dadka deegaanka waxay sheegeen in gooba Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowr madfac ay ku dhaceen, ilaa haddana aysan caddayn karin inta leeyahay khasaaraha ka dhashay oo kasoo gaaray Al-Shabaab weerarkaasi. Waxay sheegeen inaan tegi karin goobahaasi, laakiin ay filanayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarka lagu qaaday goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas wuxuu qayb uu ka yahay deegaano in muddo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaasna kasoo qaadaan weeraro iyo dalal qorshaysan oo markii qaarkood ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan Galmudug. Duqeyntan ayaa noqonaysa duqeymo dhowr ah oo dhowr jeer Al-Shabaab loola beegsaday goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, aagga degmada Ceelbuur ee gobolka. Wax wararka suga dhegeystayaasha waa la wadaagi doonaa.